Sanaanu jirnay 3 sano aniga keliya isiiya, 3 year isiiya, doorashadu hay dhacdo. Ilaahay ballankii waxaan ku tahay afar haad oo sii socda iyo afar haad oo soo socda haddaan Laasqoray Laascaanood ka dhisi weyno, been baan idiin sheegna. Yaa saa maanta oo aanan waxba ahayn baan ba ogahay sida magaaladu tahay, dadka sharaxan, dadka xildhibaanada doonaya, dadka waxaweeye ciidanka, dadka waa riyo fiican. Hadda ka hor markaan oran jiray Maakhir Khaatumaan midaynaya, hal calan iyo hal magac baan sameynaya, riya ay oran jirteen. Horta dadkii committee daawan jiray waa aan oran jiray maamulka Maakhir Khaatumaan isku darayaa, dadkii oran jiray xafacadaad riyoonaysaa, yaa ila joogi jiray beriga committee kuwii igu qori jiray. Yaa 2 sano ka hor iyo sanad ka hor iyo waan arrimahan ka hadla, yaa ila joogay? Maxay oran jireen? War riyoonaysaa, calankii iyo magacii ma kaga dhameeyey, ma samaysan yahay caawa? Dakhliga iyo laamiyada iyo biriijyada iyo militariga iyo eerboodaduna 3 sano ayay qabtaa. Horta ilmaha riyaalo ma arki jirteen? Waa riyoonaysaa kuwii oran jiray. Maanta maxaa ii saaran shaashadda profilkayga? Calankii Maakhir iyo calankii Khaatimo isku dhex jira. Baarlamaanka waan soo dhisayaa, doorashada madaxtooyadaan sugaya, madaxweyne Waqooyi Bari baa soo baxaya, hay-adii dowladda la dhisaya, bajetkii baa lasoo daynaya, shuurtii baan qaadaya, erboodadii dekadii baan dhisaya. Ina lillahi wa inna ilaihi. 5 sano anuu mashquul baan noqonaya, 5 sano dowladda u shaqeynaya. 5 sano kadib baanu dad aanu 10 sano isku haysanay social media u jawaabaya oo u qaaday heesteed kaalay daawo daawo, miyay ahayd heestii kaalay daawo daawo? Yaa alla idinka iyo cudurkaa qabteenba ku yaa kurtumo. Alla maxaa kurtumo meesha ku galgalanaya? Ilaahay ballankii waxaan galay haddaan idin tusi waayo anoo durdur biyo ka cabaya, dalxiis iyo guri cad igu dhex yaalo, masxaleed iyo moon iyo ragaad iyo calmadow, dhulka anoo ku raaxaysanaya. Waas oranaysaa ninka Yurub miyuu joogaa mise wuxuu joogaa bahalkii? Waxaa fiiri Waqooyi Bari, waxaas bal waxaa fiiri moon iyo ragaad, ma maqasheen durdurka moon iyo ragaad? Bal hooyadaa fiiri, bal indhanaantaa fiiri. Ala maxaanu dal haynaa? Aanu dowlad la-aan, aanu dowlad u la-ayn. Ilaahay ku dhaarshay, bal waxaa fiiri, bal waxaa fiiriya, bal waxaa fiiriya, bal fiiriya meelaha aan ku dulxiisano oo gabdhaha iyagu ay ku damaashaadayaan. War hadda halkaas haddii yees oranaya halkaas waa Waqooyi Bari, yees oranaya halkaas waa Waqooyi Bari. Ka war laagaa, ka war kaalay daawo daawo, halkaasaan ku raaxsanaya. Haddaba maxaan Yurub uga baahanahay marka? Fiiri liinta, fiiri liinta soo baxaysa, fiiri iska baxdaa, macnaha waa free. Ya kaalay daawo daawo, fiiriya bal adeer, waxaanaan u gadanay dhulkan, waxaanaan u gadanay adeer, waxaa kan maaragt, waxaasaan u gadanay laba dhumoodiyo dhulkaan moodinay inaan dowladda iska dhisanay. Waxaasaa guryahayga yaalla yar ba oo haysataa niyo.
Dhinac walba waa ka dhisannahay. Yaa cid aanu u daba fadhiisanaynaa doonisteeda. Tis Google picture buu soo qoray kaa isaaqa ina ilaahi. Ora calmada ku qor. Soo Google picture maaha. Anoo dhex taagan baa tusi doonaa. Anaaba tegayaba. Bidaara Puntland buu ku biiray. Dowladdu 2 sano dhismaysaa. Ilaahay anaa ka soconaa halkaas qodobkaa ku tigaadi maayo. Waxaa weeye dhul ninkiisaa leh. Dhul ninkiisaa leh. Salaamaya guuleysta idin leeyahay. Meesha TikTok boogti dhiw waa xaraarad sida shaaha kuu qabanaysaa iyo social media macal Facebook. Qofka shaaha uma qabtaa 20 cisho hadaa ka maqan tahay. Balwad caadi ay noqotay social media 10 sana ka qaylinaya moogti. Saarkuba kaasoo degi maya haddii aanad ka soo hadlin. Yaa horta meela aragteen cilada wax social media ku jira ma ku jiraan meesha? Qaadka iyo TikTok, wallahi TikTok waa xaraarad badan iyo billaah. TikTok kaliya maaha, ilaa TikTok social media ka mid yahay. Social media oo dhan haddaad la qabsato inaad ka hadasho sida balwadda kugu qabanaysa. Balwadda ma taqaan? So qofku balwaddu ma qabato, waa balwad social media. Haddaad la qabsato inaad ummad hortooda wax ka gudbiso, mar walbaa raadinaysa. Hadda waa 4tii habeennimo wey. Xilliga adaa guriga soo galaya, caawa fiid soo kacay boogta suuqa cabaar soo caweeyey, waa soo noqday, waa gemi waayey, waa soo galay dalaq. Yaa marka guulisteeda le insha Allah. Dowladnimada aan wada ilaashan, aan ka wada shaqeyno sidaynu dowladdaas ugu matidi lahayn. Intaasaan idinkaga tegaya. Saacadaha kan kole reer Mareykan baa soo jeedaya. Reer Mareykanna waa reer waa jaali, waa qurbo joogta keliya ee kaalinta koowaad ku jirta halgankii siyaasiga ahaa iyo halgankii dagaalka ahaa ee ay ka hana qaaday deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Hayla. Ama maamulka Waqooyi Bari juhdigii ugu badnaa, dhaqaalihii ugu badnaa, soo jeedkii ugu badnaa, dadaalkii ugu badnaa qurbo joog marka la dhaho reer North America ayaa tacab badan gashaday. Marka xilliga sababtan iskuulkan soo beegay inaan idinka dabageeyo halkaan u soconno, halkaan ka nimi iyo halka maanta aan joogno. Halkaan u soconno waxa weeye dalkeena aan dowladda wada gaarsiino. Halkaan ka nimi waxa weeye halgankii dheeraa, dagaal iyo siyaasi dhinac walba lahaa oo la rabay ummaddeena in lagu kala burburiyo, waan ka guuleysanay. Halka aan joognana waxa weeye in baarlamaankii soo dhismayo, doorashadii madaxtooyadana aan aadi doono insha Allahna. Waxa weeye ummaddeena markaas sidii uga adeegi lahayn aan ka shaqeyn doono. Kaa xaraar og salaamaya saaxiib macaan. Xildhibaannimadii nin reer miyiga igu qabsaday oo caaqilkayga iga galaan gal badan. Caaqiladu waa iska odayaal moogta. Mid reer miyi iyo bushoolaa baa igu dhegay. Kii baan u daayay marka. Wax ka weyn baan hadda sugaya. Midaan laba aqoon Reerkayaga ah oo bilaa trib hore aanu reerkiisa xildhibaan ka qaadnay jifidiis. Anaga daada waxaa TikTok ka sheegi mayno, meesha bilaa ka jirta. Odayaal baa ummadii wereeriyey 59. Weliga xeerbeegti ma maqasheen? Weliga xeerbeegti waxa la dhaho, xeerbeegti bay soo hor fadhiisatay. Yah, walaalayaatan balku xeerbeegtid or qaadaba. Anigu haddii dowlad la helaa iga badan be, baasboor baan haystaa Yurubiyan, waa iska noqonayaa. Waagi dowladdu dhaqaaqdo aan shaqada dowladda qayb ka ahaanaya, hay-adaha dowladda. Ya geed hoostii haa, odayaal baa socda macuuse xidhan. Xeerxeer waxaa lahaa Soomaaliya ka jira xeerxeer. Intaasna iska kaftan. Wallahi aniga fishinkayga iyo hamigayga maaha aniga dowladda in la helaa muhiim ii ah. Oo nin dhallinyaraa baan hayo oo reer Yurub, oo Yurubna weli kama soo guurinoo insha Allah 6 bilood sanad bay qaadanaysa inaan kasoo guuro. Laakiin dalku mar hadduu dowlad helo, 200 oo foosto baan soo riixan karaa anigu, aan magac iyo maamuus ummadeyda igu filan aan ugu adeegaya, ma garata? Muhiimaddu waxa weeye inaad meydheed haysato, inaad dowlad leedahay wey. Eshan doonaan ka gelaya. Marka dhammaantiin salaamaya, khayr badan baan idin rajeynaya, guuleysta idin leeyahay reer committee. Insha Allah waa inoo iyo bacda doorasho inoo ahaato. Ciidanka doorashadu dhacdo baan kusoo noqonayaa aaladan.